الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh.
Waxaa ammaan iyo sharaf mudan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka maanta aynu akhriyayno ina soo gaadhsiiyey, inoo fasiray, oo ay Caaisha radiallahu canha ay tiri akhlaaqadiisu waxay ahayd qur-aanka, oo innagana la doonayo inuu manhajkeena nololeed u noqdo. Waxaan u mahadnaqayaa culimada sharafta leh, mas-uuliyiinta kala duwan, waalidka, guddida culimada ee garsoorka iyo qabanqaabiyayaasha barnaamijkan aadka qiimaha u leh ee runtii shirkad ahaan aadka iyo aadka noogu dheer. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Runtii ujeedooyinka aanu shirkad ahaan ka leenahay barnaamijkan waxa weeyaan in runtii la dhiirigeliyo da'yarta oo lagu dhiirigeliyo barashada qur-aanka. Tartano hore ayaa magaalada ka dhici jiray, anna waxaanu ka fikirnay sidee loo sameeyaa tartan ka duwan tartamadii hore. Dabadeedna waxaanu qaadanay da'yarta 12 jir iyo wixii ka yar. Xaqiiqatan da'yartaasi ina hor fadhida waxaa la odhan karaa dhammaantood way guulaysteen iyagoon tartanba gelin, sababtoo ah mid walba wuxuu xifdisan yahay kitaabkii Ilaahay oo 30kii juz ee qur-aanka. Marka kaalintuu galaba isagoo aan tartamin halkaasuu guul ku joogaa. Waalidkii kusoo tabcayna ay runtii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u weydiinaynaa aakhiro inay noqdaan kuwa taaj loo xidho. Qofka taaj loo xidhayna waynu arkaynaa ee la maamuusay waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadhkiisa uu siiyey oo dadkaa qaawan ee maalintaa dhibaataysan laga soo dhex saaray, waa qof maamuusan. Marka waxyaabaha lagu raadsan karo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayay ka mid tahay inaad ubadkaaga qur-aanka barto. Runtii hadal badan uma kicin, waa mahadnaq. Waa sanadkii labaad ee barnaamijku uu socdo. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadkii hore, waxaanu kusoo kordhinay tafsiirka oo isagana juz cama ay ku tartamayaan ardayda da'yarta ah, oo runtii macnihii oo ay laqbaynayaan oo sidii culimadeenna ay runtii u fasirayaan, af Soomaali ku fasirayaan, ay ku tartamayaan. Waa arrin qiimo badan leh. Sidii aanu hore u ballan qaadnay shirkad ahaan, barnaamijka barbaarta qur-aanka ama Baraacimul Xufaad waxaan ugu talagalnay in aanu ku joogsan xifdiga qur-aanka, ee sidoo kale uu socdo oo uu yeesho faracyo kale oo iyaguna dhammaantood ubadkeena ku dhiirigelinaya diinteena qiimaha badan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa sanadka dambena inaynu ku darno haddii Ilaahay idhaahdo tartanka siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo uu noqon doono insha Allahu kaasina mid inoo raaca haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، أحمده حمدا يليق بجلال الذات وكمال الصفات، وأعوذ بنور وجهه الكريم من السيئات والهفوات. Dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xuduurka qiimaha weyn leh ee madashan nagu soo sharfay ee marti u noqday maanta kalaamkii Ilaahay iyo barbaartaa yar ee inoo akhriyeysa. Waxaan baraarujin lahaa laba arrimoodun oo musaabaqadan ay kala gooni tahay musaabaqaadka kale. Fikradda musaabaqada iyo waxaa laga dan leeyahay guddoomiyihii ugu horreeyey Sheekh Cadnaan iyo guddoomiyaha shirkadda ayaa sheegay musaabaqadan waxay ka duwan tahay musaabaqaadka kale. Waa hadda ardaygii yaraa inoogu furayey qur-aanka, intaasay dheertahay musaabaqaadka kale. Haddaynu arkaynay oo horteennu taagnaa ilmo yar oo 12 jir ah oo kalaamka Ilaahay qaabkaa wacan ee wanaagsan u akhrinaya, ee bale kaba badiyey oo kaba cod quruxsanaa dadka waaweyn. Qodobka labaad ee musaabaqadu ay kaga duwan tahay musaabaqaadka kale waxa weeye mar walba wax cusub baa ku soo biiraya. Hadda waa kii guddoomiye Cadnaan oo iga horreeyey lahaa sanadkan dambe ayaanu siirada ku soo darno ayaanu rajaynaynaa. Aniga xataa ma ogeyn, laakiin wadiga arkay in sanad wax ku soo kordhayaan. Sanadkan waxay noo soo kordhay oo isna muhiim ah in la sheego Qeybta tafsiirka oo juz cama ama tafsiir lagu fasirayo qur-aankii biluga Soomaaliya amba luqadda Soomaaliga lagu fasirayo, badanaa way jiraan tartamada waxaa raaca oo ku lifaaqan tafsiir qur-aanka ah, laakiin badanaa waxay focuska saaraan amba musaabaqaadku ay saaraan tarkiiska waa dhinaca macaani alkalimaat amba macaani almufradaat amba ghariib alalfaad iyo wixii la halmaala. Laakiin musaabaqadeennan hadda gelin dambe insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan 12 jirkii hadda qur-aanka akhrinayay 9 jir ka sii yar oo juz cama dhakada ka fasiraya oo dusha ka fasiraya oo qaabku u fasirayo xaqiiqatan anagu u fasiri karinba. Arrimahaasay musaabaqadu kala dheertahay musaabaqaadka kale. Waxaa halkan ka muuqda hadda mashaayikhda ugu waaweyn xaqiiqatan ee waddankeenan looga dambeeyo ikhtisaaska ama fanniga qur'aanka iyo qiraa'aadka looga dambeeyo oo ugu horeeyo sheekheena fadiilada Sheekh Alxabiib الدكتور محمد أحمد يحيى الأهدل، وكمان الشيخ فضيلة الشيخ حسن جابر. Intaas dee musaabaqaadka kale way dheer tahay, idna waad noogu daraysaan waxbay musaabaqaadka kale ay dheer tahay musaabaqadu. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya ee musaabaqadu ay dheer tahay waxa weeye laba shay hadday is helaan amba laba fikir oo fikir yahay fikradda sharikaadka oo kale, sida dee Sheekh Cadnaan iyo Sheekh Cabdilcasiis iyo dadka iyagu sharikaadkii maamulaya ee dacmigii iyo saboodkii gacanta ku haya iyo dadkii qur'aanka lagu tuhmayey inay iyagu ehel u yihiin, labadaas hadday midoobaan waxaa ka dhalata musaabaqatu albaraacim alxufaad. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahasan kusoo koobi lahaa kelmadeyda, wajazaakum Allahu khayra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فها نحن اليوم في التصفيات النهائية لمسابقة براعم الحفاظ في دورتها الثانية. هذه المسابقة المباركة التي خصصت لهؤلاء البراعم وهؤلاء الأطفال النشء الذين هم إن شاء الله شباب المستقبل، وهم حاملو راية القرآن وراية الإسلام، وهم الذين ينتظر منهم الكثير إن شاء الله تعالى في رفع هذه الأمة، أمة الإسلام. فلذلك كانت هذه المسابقة مخصصة لهذه الفئة من الناس، هؤلاء الأطفال، حتى تكون سببا ودافعا للتنافس في حفظ كتاب الله عز وجل، في إتقان حفظه وإتقان تلاوته وفهم معانيه، لأن هذه المسابقة تتناول جانب الحفظ والتلاوة والتفسير وغير ذلك من البرامج التي من شأنها أن يتعدد جانب التنافس عند هؤلاء الطلبة. فنسأل الله تبارك وتعالى لهذه المسابقة دوام التوفيق والاستمرار وزيادة التطور. وباسمي أشكر بقية أعضاء لجنة التحكيم الذين يبذلون جهدا للتحكيم بين هؤلاء المتسابقين، والحرص على أن يحصل كل طالب على درجته التي يستحقها والتي تترتب على أدائه وحفظه وتلاوته. ونسأل الله عز وجل التوفيق للجميع وللقائمين على هذه المسابقة. شكر الله سعيهم وكتب الله أجرهم وأحسن إليهم كما تفضلوا بهذه المسابقة وبدعم هذه المسابقة المباركة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي بن سبحانه وتعالى أم هذا نقينا مرلبادنا وحين أم هذا لقينا جودهان ولا لذا حول ودينا ذكاء مسابقة هديت هاي شركة سولتيلكو يا هديت هاي ولا لذا قرادة يا هديت هاي يرجع عرورتا يرير أما داير تكغيب جليسة ترتن كان وحلاني بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. ولا ليال كل إن بدن دغهن وحي مقلان أحاديث كورميسا فضائش قرآن الكريم كوليه فضلك أو قفك قارئ وليه قرآن كوحويان ضدك بريا فضلك وليه قفك قرآن الكريم كبرانيا إن بدن بي دغهن مقلان لكن أنت كفايدة runtii aad bay u yar tahay. Waxaan hadalkayga ku soo ururin lahaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka bartaa dadkana bara baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa ka warinaya nebiga Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaanna waxaa ka warinaya taabiciguu weynaa Abu Cabdiraxmaan Assulami raxmatullaahi tacaala calayh. Abu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu ahaa qaari, waxaanuu ahaa waxa weeye sheekh markaa u dhiga dadka qur-aanka kariimka u dhiga. Muddo 40 sano ayuu masaajid fadhiyey, weliba boos keliya oo kaabada ayuu fadhiyo dadkii qur-aanka u marinayey. Markuu xadiidkaa sheego wuxuu odhan jiray: hada alxadiidu huwa aladii aqcadanii haahuna. Xadiidkana aragtaan ee khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, isagaa halkan i fadhiisiiye booskan aan fadhiyo aan dadka qur-aanka ugu marinaayo. Marka waxaan leeyahay ciddiid qur-aanka baranaysa xadiidkaasi shidaal haynoo noqdo oo muddo dheer qur-aanka aynu barano tilaawadiisa iyo tafsiirkiisaba. Cidda qur-aanka dadka u dhigaysana xadiidkaasi inuu shidaal u noqdo ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaynaa, oo warkeennu noqdo markaa waxa weeye ilaa intaynu ka godgelayno inaynu qur-aanka la saaxiibno noqonno markaa qur-aanka dad la saaxiibo qur-aanka la socda. Waayo alqur'aanu yunaadiina, alqur'aanu yurabbiina, qur-aanku mar waa inoo dhawaaqaya, waa inoo yeedhayaa. Imisaynu maqalnaa nidaa'aat araxmaan liahli liimaan, Ilaahayo inala yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegaheennu ay maqlaan. Markuu Ilaahay inoo yeedho ee nidaa'aadka aynu ajiibnana, qur-aanku waa ina rabaynaya akhlaaqdeenna, caqiidadeenna, cibaadaadkeenna, xidhiirhkaynu Ilaahay subxaanahu watacaala la leenahay, xidhiirhkaynu la leenahay markaa makhluuqa, xidhiirhkaynu nafteenna la leenahay. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Inna jahannama jahannami kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid dhabagal ugu jirta lidaaqiina kuwa xadgudbayna ma'aaban hoy bay u tahay. Laabisiina way ku nagaanayaan fiihaa naarta dhexdeeda axqaaban wakhti fara badan. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiihaa naarta dhexdeeda bardan qabow walaa sharaaban iyo sharaab ilaa xamiiman mililyo dheecaan, ilaa xamiiman kulayl mooyaane, waqasaaqan iyo mililyo dheecaan. Jazaa'an ay juzuwa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin wifaaqan camaladoodii waafaqsan. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajayn xisaaban xisaab. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadahayaga kidaaban beenin. Wa kulla shayin shay kastana axsaynaahu waxaanu ku koobnay kitaaban kitaab. Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiin kordhin mayno Ilaa cadaaban, cadaab mooyaane.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. ومناسبة قالية ويي مناسبة inoo soo diyaarisay shirkadda Soltelco oo ah sanadkii labaad ah dhiirigelinta da'yarta qur-aanka xifdiday in la dhiirigeliyo inan iyo inanba. Waa munaasabad aada u muhiimo weeyi. Waa inaynu ducayna, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilahay idka abaalmariyo. Daayarta tartamaysana waxaan leenahay Ilaahay xifdiga qur-aanka ha idinku sugo, kuwii mustaqbalkiina diin ahaan iyo dal ahaanba waafacay Ilahay subxana wa taala idinka yeelo. Sideedaba tartanka qur-aanku wuxuu ka soo jeedaa taariikh dheer. Waxaa la yidhaahdaa qofkii ugu horreeyey waqtigiisa la qabtay wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Deet waxa la cabashooyin baa soo gaadhay Cumar odhanaya dadku qur-aanka waxay u baranayaan ama u xifdiyayaan inay ku tartamaan. Wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa nin caalima, aragtidiisu ay fog tahay, u daayuuhi dadka qur-aankuba asal noqon doonee, u daaya buuhi dadka ha ku tartamaan qur-aanka, qur-aanka ayaa asal noqon doonee. Marka arrintaasuu leeyahay qur-aanku qiimo weyn buu inoo leeyahay. Daayarta iyo dhiirigelinta saxaabigii Camr ibn Abi Salima wuxuu ahaa nin daayar buu ahaa. Markay isagii reerkooga nebiga u yimaadeen qabaa'ilkii Jurhum, waxay nebiga weydiiyeen, waxay yidhahdeen markaan noqonno man yakuunu imaamuna, ayaa imaam noo noqonaya? Rasuul wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam akharukum qur'aanan, ka qur-aanka idinku badsaday. Wuxuu nin yar baan ahaa, aayaadkan urursaday, waan xifdisanaa. Deeta wuxuu yihi markii aan noqonay nin yar buu ninkaasi ahaa, baa waxaa layga dhigay buu idhi inaan reer tolkay imaam aan u noqdo ilaa intaan ay taydii ka noqonaysa. Wuxuu dhahay meel ay iskugu yimaadaan reer Jurhum may jirin ilaa anigaa imaam ka ahaa, aniga ayaa tukinayay. Waxaa la soo guuriyey ninkaasi wuxuu yidhi kaanat calaya shamla, mare yar baan haystay oo aan igu fileen xitaa, oo mararka qaarkood cawrada meel ay muuqanaysa. Markaas ay dumarku lahay markay salaad ka dareeraan, waa ilmaha yar naga astura cawradiisa oo naga hagaajiya. Waa wuxuu ku horumaray xifdiga qur-aanka uu xifdisanaa buu tolki imaam ugu noqday. Saa daraaddeed baa qur-aanku wuxuu muujinayaa maanta waa 12 jir, waa 10 jir, laakiin beritoole wuxuu noqonayaa ka dadka hortaagan, ka dadka tukinaya, ka dadka diinta baraya, ka dadka diinta dhaqaaya, kaasuu baranayaa. Sidaa daraaddeed almakaana alijtimaaciya fi lmujtamac waxaa muujiya oo xagga hore keena abrasuha waa xifd alqur'aan alkariim weeyaan. Qofku inuu mujtamaca ka muuqdo oo mujtamacu noqdo qof lagu daydo, waxa aasaas waa qur-aanka kariimka iyo xifdigiisa iyo aasaas u ah. Marka waa dhiirigelina barnaamijkan culummada qaariyiinta muqri'iinta. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran inaad waqtigiinnii aad bixisaan oo da'yartaa siisaan. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran maca kathrati mashaaqilikum, idigooynu ognahay culayskiina iyo shaqooyinka aad haysaan, laakiin aad da'yartaa soo hor fadhiisataan oo ilmuhu taariikhda u galo uu yidhaahdo aniga waxaan ku dul aqriyey, hada laysa amra sahlan, alqiraa'a cala sheekh, waxaan ku dul aqriyey maaha keliya inaad qur-aan lagaa dhegaystay, qara'tu cala sheekh fulaan baan ku dul aqriyey, waa armiise aad u qaaliya weeye. Jazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabaya. Aliya Raxmaan, naxariista guud lahaa. Aliya Raxiim, naxariista gaarkaa lahaa. Idaa goortii jaa uu yimaado nasrullaahi, gargaarkii Ilaahay, iyo walfatxi, furashadii Maka, waraayta aad aragto annaasa, dadkoo yadkhuluuna soo galaya fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, iyagoo koox kooxa.
Haddaba daawada, waxaanu wareegi doonaa wareegii labaad oo ay ku tartami doonaan 10 tartame oo kaga qayb qaadanaya xifdiga 30-ka jisa qur-aanka iyo 10 tartame oo kaga qayb qaadan doona tafsiirka juz cama. Tartankan oo ay maalgelisay sanadkii labaad oo xidhiidha shirkadda Soltelco, waxaad habeen kasta si xidhiidha ugala socon doontaan telefishinada shaashada idinka muuqda.